Waa xaaraan, qaarna waa xaaraan. Waxa la yidhaha xaaraan iyo xalaal midna meesha Hargeysa kama jiro. Hargeysa waxaa ka jira nin la udoobshay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ila daawataan Ciro oo Nairobi ka sheegay in priority-ga ay laba dariiq u leeyihiin, labada dariiqna ay beeshiisu degan tahay, muhiimad gaarana ay u leeyihiin maamulka. Ila dhegeysta hadda ninkii dhanaayaad sugaseen, wax ka sugaseen, halka uu marayo iyo cid meesha u priority ah ee uu rabo horumarka inuu ka sameeyo. Torta ila daawado, taasi waa taas. Midda kale, waxaan rabaa inay ila daawataan mashaariicda laga wado magaalada Hargeysa ama guud ahaan maamulka Hargeysa laga wado ee Xamar laga soo fuliyo, laga soo qaato. Burco hadday noqoto, haddii Berbero noqotay, haddii Hargeysa noqotaba, mashaariicda Muqdisho laga soo qaado waxa laga fuliya halkaas. Reer Awdalna one single project looguma fuliyo. Hadduu Xamarba ka yimaado, waxaad ogtihiin in la yidhaahdo waa xaaraan. Reer Awdalow, haddaynaan calankeennan iyo ummaddeennan u tashanin oonan maamul goboleed gaara sida gobollada kale u tashanana u tashanin, sidaasaynu ahaynaynaa. Dhallinyarada maanta Hargeysa le, Hargeysa wax laga fuliyaa, waa run, waa laga fushaa, laakiin Awdal lama ogola. Sababta lagu ogola waxa weeye, dee maamul goboleed matid adigu. Haddii aad maamul goboleed leedahay, sidaasaad u fushan lahayd waxaaga, Xamar baana waxaaga ka qaadan lahayd, adduunyadaad ka qaadan lahayd, laakiin maanta meelaad ka qaadan kartaa ma jirto. Godkaasaad ku jiraysaan haddii aad xaqiina raadsan weydaan. Cid xaqaaga ku siinaysaa ma jirto haddii aad adigu qaadan weyda xaqaaga. Calan baad leedahay, waa kan calankaagu, laakiin haddaad diidantahay calankaaga ood calan reer kale u xiiso qabto, dee anu ma garanayo. Marka labada arrimoodba waa muhiim. Ciro waa maamul goboleed qayb qabiilaysan, jilibaysan, reeraysan weeye. Reer kastaaba, Muuse waxaad ogeydeen wuxuu fulin jiray danaha dadkiisa, intaasoo meelood buu dhaamam ka fuliyey oo ceelal ka qotay oo hara ka qoday oo mashaariic ka sameeyey. Waa beesha daysta degta. Cirana maanta tiiteedii buu rabaa oo dariiqada uu samaynayo, waxuu dhaam qoday, wuxuu ceel qodayaba, degaankiisaasuu ka samaynaya. Siiraanyo bas ugu noolaana u naxariistee, degaankiisuu ka samaynayey wuxuu samaynayeyba. Daahir Rayaale waqtiguu joogay ma ceel buu ka qoday gobolka? Ma iskuulkiisii wuxuu ka baxay qunujiyad buu jingadu ka saaray, xitaa jingad saaray. Waad ogtihiin maanta halkay maanta adduunyadu kala marayso. Nin walba halkiisuu wax ku samaysanaya. Reer Awdalna waxay rabaan inay nin wixiisa samaystay daba fadhiyaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaad ka hadlaysaan waa xaqiiq weeye. Hargeysa ma ogolo inay cid kale wax la yeelato. Marka idinkuna waxaad rabtaan Hargeysa wax la yeelataan, sa isku qabanaysaa? Marka isma qabanayso. Hargeysa wax la leenahay iyo waxba waan kala leenahay. Hargeysa waxay tiri waxba ma wada lihin, waxba waan kala leenahay. Idinkuna waxaad leedihin Hargeysa wax la leenahay. Isma qabanayso. Markaas war wixiina raadsada, deegaankiinana ka tashada, dhulkiinana difaac. Haddaad dhulkaaga difaacan
Mustaqbalka dhow laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha.
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion.
Somaliland
Somaliland stands ready to contribute significantly to their financing and implementation.
Waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato maalka dhow. Laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha.
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion.
Somaliland
Somaliland stands ready to contribute significantly to their financing and implementation.
Waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato maal
Ama hadalka.
Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay, weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhallinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad
Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay. Waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas la mid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu hadashay, waxay sheegtay in mashaariico kala duwan laga fulinayo Hargeysa iyo hareeraheega oo ay ku baxayso lacag 20 milyan.
Sax.
Arrintaas sidaad aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa si khalad oo aad u khaldan, sababtoo ah waxaynu nahay markii hore waxaad noo sheegteen in Somalilan iyo Soomaaliya layna kala idhaha, mashruucaasi inoo kala xidhan yahay. Mar alliya markay mashruuc ay dano Hargeysa soo galaan, waa la fasaxayaa danaha. Markay danuhu galbeedka Somalilan ee Boorama la gaadho ama wixii galbeed ka xigana, mashruucaasi uu xidhan yahay. Markay sidaa tahay, dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado iyo in wax Somalilan la yidhaha ma jira aad tidhaahdaan oo aad magac dhowdaan, dee nin iyo maaragtay loo xaadho lagii labadaa mid soo galaan le. Anigu nimanka Somalilan joogee siyaasadda maaragtay dharaar bashaarkay doonan u gashanaya, qodobkaasaan kala hadlayaa. Dee qarafadu anunbay igu fiican tahay odhanina jaarkaagana wax ka soo gaadhsii baan ku leeyahay.
Mashaariicdii dhowaan ay soo daysay Muqdisho ee u soo dayshay Somalilan sida?
Waxaan u arkaa dee horta mashaariicdaa faraha badan lee Muqdisho ay u soo daysay Somalilan ay ka mid yihiin water supplyga, biyogelinta ee wasaaradda federaalka ee macdantiyo biyuhu ay soo daysay, ee biyogelinta mashruuca ee World Banku bixiyey, ee maantana laga hirgeliyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyo waddooyinka saddexda ee isdul maraya ee Hargeysa loo soo daayey, waa mashaariic World Banku ugu talagalay horumarinta urban planning development of Somalia, oo qaybteedii ay Hargeysa qaadatay, Soomaaliya soo daysay. Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaha mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somalilan way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura, bakhtiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Bal mashaariicda Hargeysa loogu talagalay federaalkuu soo daayey ee Booramana aan loo ogolayn, mayna qalad ahayn? Intii Boorama ayaa ka rabnaa Somalilan ee dowladda federaalka ay ku lahayd Soomaaliya, ee sida waddooyinka, jidadka, biyo xidheennada iyo mashaariicda federaalka ee World Bank iyo African Bank Development ay si wada jira u soo daynayaan, qaybtii gobolka Awdal ku lahaa ayaa si degdega annaguna u rabnaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kolley horta waxa laga jawaabaya waa raay ahaan weeyaan. Somalilan waa Somalilan. Somalilan maadaamay Somalilan tahay, haddana waa necebnahay Soomaaliya oo waad arkaysaa dee Hargeysa oo kale matalan markaan tusaale soo qaata, Hargeysa aad baa looga neceb yahay, mashaariicda ugu badanna iyagaa qaata. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somalilan baa tihiini, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya ya, waayo qofka bini'aadmigii dadkan isku reeb maaha, isku mid baan nahay, waxbaan wada doonaynaa, waxa ay doonayaan waynu doonaynaa, xaq baan u leenahay wixiina inagu halkaa in miiskale noo dhigo xaq baynu leenahay. War ama xineeyo sida ragga u hadlo, shirka ragga kaalaya, ama hadalkiiyo dacwaddii oohinta iska daayan lahay. Gobolka Awdal weliba cid kale lama canaanaya, gobolka Awdal lama canaanaya. Rag baa jooga, rag baa ku nool, rag baa xiniyahogu oonu ognahay, rag baa dhiigu shoowan ognahay. Waxa weeyaan gobolka Awdal waa gobol jira, waa gobol Somaliland ka mid a, cadkiisa xaq buu leeyahay. Hana yidhaahdaan annaga waxba inima hayno, waa raganimo annaga toos ugu doonna Xamarta laga gabanaya.
Ugu horreyn, siyaasi Qaasim, soo dhowow. Maanta bulshada waxaan weydiinaynay ee mashaariico kala duwan bay dowladda Soomaaliya soo bixisay laga fulinayo gudaha Somalilan, gaar ahaan Hargeysiya hareereega. Sideed u aragta arrintaa?
Ni wax cusub maaha, maanta korun baa loo qaaday, waayo dowladihii hore si hoose ayay howlaha ku soo qaadan jireen mashaariicdaas, laakiin maanta waxaad moodaa in si qaawan loo soo qaatay oo dee xukuumaddan jaleeceega iyo aad arkayso. Laakiin waxaa la yaab leh, waxa haddii iska daa wax kale, qof dhaawacan airportka Hargeysa in laga qaado Muqdisho la geeyo loo diiday gobolka Awdal, xalaaleeyeyna in mashaariic laga soo qaato xukuumadda caalami su'aal saaran tahay. Mashaariicda intaa leeg waa imse kilomitro waddooyina laga bixinaya, way badan yihiin mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay. Weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin, laakiin waxaan weydiinaynaa, war goortaan tegayno unaan ku heshiina dee, waxaanu soo dhammaadaan malaynayaa, goortii la tegi lahaa unaynu ku heshiino. Waa fahmi, weli waxaan isla fahmi laanahay Somalilaannimadii. Waxaad arkaysaa wax xaaraan ah haddana xalaala, laa xawla walaa quwa. Waxaasoo kale dee wax loo dul qaadan karo ma ahay. Xukuumadda maanta talisaay, war ummadda haw sheegtay dee waxaan wuxuu yahay.
Waxaynu ka warqabnay in dhowaan Israa'iil ayna aqoonsatay, dal la aqoonsaday yahay, haddana dalkaynu ka go'nay baynu weli mashaariic inooga imaanayaan sidaynu maqlayno. Arrintaan sideed u aragta, xildhibaan?
Waxaan dee rajaynayaa inay xukuumaddu inooga jawaabto.
Labada afadayadaynu ka haynaa, waa layna aqoonsadaydan ka haynaa. Marka ummadda haw sheegta dee haddaynu dal jiran nahay oo la aqoonsaday, ummadda haw kala caddayso oo dee mashaariicdan cadcadee dee xalay inaad arkaysa wasiirku akhriyay, Soomaaliya ka akhriyay, dee ummadda haw sheegto waxaan wuxuu yahay iyo waxa inagu nahay. Aqoonsigu ma been buu ahaa? Ma waa ummadda lagu seexinayuu ahaa? Wuxuu ahaa xukuumadda looga rabaa inay ka jawaabto sida ugu dhaqsaa badan ka jawaabto, ay ummadda u sheegto. Taasaan odhan lahaa.
Siyaasi, aduma waxaad diidan tahay mashaariicda kala duwan ee usoo kordhaysa Hargeysa oo ah caasimadeeni? Se maxaa bal iswaafaji arrintaas?
May, wax la diidan yahay ma jirto. Ee waxaa la yidhi wixii muuqdaa macaan, wixii waxaa la yidhi ilka iyo qosolba waa la caddeeyay. Dee haynu hala caddayso xukuumaddu inaynu nahay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Ma diidanin. Waxa Hargeysa usoo kordhay, Hargeysa waa caasimadiisa dalka, waa tan waa la aqoonsadaan lahay in laga dabaaldegayo dabada laga luleyay.
Dhalinyarada reer Awdal ee mikrofoonka lala dhex maray ee ka hadlasa waxay ka sheekeynayaan, waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa jiraan. Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabnaa. Nin laa u doobshay, ninkii lahaa waxaan samaystay baa waxaan samaysanaya. Haddii aanad adigu calan lahayn ood calankaaga diidan tahay, kaasaa idinka maqan. Kaa maalintaad qaadataan eed maamul goboleed noqotaan baad waxaanaad ka sheekeynaysa helaysaan. Inta ka horreysa wallaahi in laynii yeedhinaya wax walba. Ninbaa bannaysanaya wuxuu doono, adna kaa xarimaya, isaguna xalaalaysanaya. Idinkuna waxaad ka leedihiin waa xaaraan, qaarna waa xaaraan. Waxa la yidhaha xaaraan iyo xalaal midna meesha Hargeysa kama jiro. Hargeysa waxaa ka jira nin la u doobshay. Calan bay samaysteen, calan bay leeyihiin. Kaasaan leenahay, kaa haddaan ku shaqaysanno ummaddana waxbay noqonaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa inaan halkaa ku jirno oon godkaa ku jirno. Marka aad baan idiin salaamay dhallinyaroy, indhihiina fura, wax arka, waxna mataqaanaa maqla. Hadda waxaad ogtiin afkiiyo dhagaha lanaga xidhay. Ninkii dhagaha iyo afka dadka ka xidhay shalayto guri baa lagu gubay Gaarisa, guri baa lagu gubay Gaarisee. Ma wuxuu odhanaya yaa laga hadlin? Wanaad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.